Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood ood kaga dhigi karto sanadkan 2024-ka sanadkii noloshaada ugu fiicnaa. Midda koowaadna waxay tahay social media break ka qaado. Break-gan ujeeddadiisu waa inaad noloshaada isdul taagto. Maxaa danta kuugu jirtaa? Sidan hadda noloshaadu ay tahay ma ku faraxsan tahay? Maxaad qaban kartaa? Maxaa kula gudboon? Inaad hadafyo degsato, inaad goolashaada iyo go'aamada aad leedahay sidaad u xaqiijin lahayd aad ka baaraan degto. Marar fara badan waxaa social mediahu uu sabab inoogu noqdaa in aynu ka baaqanno waxyaabaha danteennu ay ku jirto, waxyaabaha horumarka aynu ku samaynayno, waxyaabaha aynu wax ku noqonayno. Inaad wax akhrisato, inaad ganacsi bilowdo, inaad xirfad barato, inaad qof wax ku ool u ah naftiisa aad noqoto ayuu social mediahu marar fara badan kaa hor istaagaa. Taas waxay keentaa in markaad social mediaha ka soo dhammaato 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood maalintii markuu kaa qaato, in qiilal fara badan oo aadan naftaada ka tallaabsan karin oo naftu ay u baratay in mar walba aad ka aqbasho inay kuu keento. Waa daalan tahay hadda, wakhtigan iska dhaaf, berri samee. Waxaan ognahay 90% waxa hadda aad qaban karto oo tiraahdo berri baan samaynaya ma samaysid. Waa xaqiiqa dhab ah. Haddaba social mediahu ujeeddada ugu weyn waa in naftaada aad tarbiyadayso, in naftaada aad jaro adag ku qabato, inaad naftaada ka xakamayso waxyaabahan ay ku raaxaysanayso, wakhtigeediina dayacay, danteeduna aysan ku jirin. Midda labaadna waxay tahay u diyaar garow. Waxaadan diyaar u ahayna ha bilaabin. Waa in go'aan ahaanaad diyaar u tahay, dhaqaale hadday kaaga baahan tahay waa inaad diyaar la tahay, dulqaad ahaan waa inaad diyaar u tahay. Waa in jirkaaga oo dhan uu si dhammaystiran uga go'an tahay waxaan inuu sameeyo. Haddii laakiin dhinaca dulqaadka aad ku liidato ama dhinaca wakhtiga aad ku liidato ama naftaadu inta badan cudurdaaradeeda iyo jilicsanaanteedu ay kaa xoog badanayso, waxa aad rabtid in aad bilowdo ee kugu weyn kuma suurtagelayaan. Waayo ama dulqaadkiibaa kugu yar ama naftaadiibaaba jilicsan oo kaa xoog badan. Marar fara badan bini aadamka waxaa ka hor istaaga inay waxay qaban karaan qabtaan waa naftooda, cid kale ma ahan. Waa laga yaabaa bini aadamku inay wax kaa sheegaan, waa laga yaabaa mararka qaarkood inay ku caayaan, waa laga yaabaa inay ku yasaan, waa laga yaabaa inay ku liidaan, waa laga yaabaa inay xukun liita ku saaraan. Dhinac walba bini aadamku waa kaaga imaan karaa, laakiin waxa ugu daran ee naftaada hakin kara ama u diidi kara waxa inay qabato, maanta bal naf ahaantaada isdultaag. Waxa dantu kuugu jirto yaa kaa hortaagan? Hebel, heblaayo yuu yahay? Cidna kaama hortaagna, adiga unba iska hortaagan haddaad xaqiiqada runtaa naftaada u soo bandhigto. Haddaba waxa aad rabtid inaad samaysid ha ka egin oo keliya dhaqaale waanu hayaa ama wakhti waanu hayaa ama naftaydu way rabtaa. Diyaargarowgu waa inuu si dhammaystiran ahaado. Haddii marka dhan walbaba aadan diyaarka ahayn, dhowr beri uunbaad wadi doontaa, kadibna waad ka tegi doontaa, waayo si dhammaystiran diyaar shaygaa ugumaadan ahayn. Midda saddexaadna waxay tahay dib ha u dhigin markaad go'aan qaadato. Waxaad ogaataa nolosha sideedaba waxa aad yaraysataa way weynaadaan. Marar fara badan baa mushkilad yar oo hadda ku haysata, xalkeediina aad hayso, baa laga yaabaa inaad dib isaga dhigto, tirada waa wax yar, macno ma lahan. Laakiin mushkiladaasu marka berri mid kale ay timaado, berrida ku xigtaana mid kale ay timaado, maalinta kusii xigtana mid kale, bil marka mushkiladahaasu dhammaantood la isu geeyo ay gaaraan, tiraday ka badanayaan. Heer waxaad gaaraysaa meel aad wax ka bilowdo aadan garanayn. Haddaba marka aad go'aan qaadato, waayo dad fara badani go'aan waa qaataan, laakiin dhibaatada haysataa waa sida loo fuliyo ma yaqaanaan. Wixii go'aan waa qaatay, laakiin bal adu kaala dhaqaaji, waagu markuu baryo qofkiiba maahanba. Waa laga yaaba mararka qaarkood caqabado loo jeeda inay yihiin, laakiin 99.9% caqabadaha inta badan dadka hortaagani waa maskaxdooda. Waxa inta ku jira ama qofku sawirka uu haysto ama waxa uu malaysanayo ee xataa aan u muuqan baa keenta in qofku ay silsilada ku noqoto wixii uu qaban waayo. Haddaba markaad wax go'aansato, ku dhaqaaq oo samee, dib ha u dhigin. Haddaad dib u dhigto, xiisaha hadda ku haya ee aad wax ku qaban karto ama go'aankan aad ku qaadatay wuu kaa dhacayaa. Berrina xiise uma haynaysid shaygii. Sababna waxay kuugu noqonaysaa in bil ama 2 bilood ama 3 bilood wixii ay isu tagtagaan, kadibna aad maalinka dambe isweydiiso: maxaan shalay usoo bilaabi waayey? Maanta waan dhammayn lahaaye. Intii marka shalaytada aad gaari lahayd, hadda wakhtigan aad maanta joogto wixii bilow. Weliba gaar ahaan marka ay xamaasadda iyo xiisaha shaygaas uu ku hayo, isla markaa aad taagan tahay wakhtiga kuugu soo horeeya oo naftu ay kuu saamaxdaba inaad shaygaa bilowdo ama hawsha aad qabato, qabo oo bilow oo ku dhaqaaq. Midda afraadna waxay tahay cabsida ha quudin.
Inta badan cabsida ina haysata markaynu damcno wax ina ku cusub inaynu bilowno waa cabsi gudaheena ku jirta. Sida keliya ee cabsida qofku uu u quudiyaa waa inuu wixii u dhaqaaqi waayo. Cabsidu marka noocyada ay ku timaado waa qiilal bay kuu bixinaysaa. Dadku siday kuu malayn doonaan, waxaa haddaad samayso amaad ku guuldaraysataa, haddii sidaa aad qabato ama sidaa rabta noqon weydaa, qiilal fara badan bay kuu keenaysaa. Tan waxay keentaa in qofku wixii uu ka cabsado oo u dhaqaaqi waayo. Marka maxaad ka baqaysaa? Waxaad ka baqaysaa guuldarro, sax? Laakiin shaygan haddii aadan maanta bilaabin, goormaad bilaabaysaa? Haddii maanta aadan cabsidan wajihin, goormaad wajahaysaa? Cabsida gudahaaga ku jirta marka aad wajahdo ka adkaato baad nolosha guul xaqiijin kartaa. Inta laakiin cabsidaasu ay seetada kugu xiran ay tahay, silsiladaha kugu xiran ee ku haysta ay cabsidaa tahay, wixii weligaa uma dhaqaaqaysid. Waa uu naftu ma taqaan sababtay uga baqaysaa, waa intaa oo keliya. Cabsida bannaanka nololi uma taal. Nolosha keliya ee ay haysataa waa markaad adigu aqbasho waxa ay rabto. Marka aad tiraahdo waxaan sababtaanan u qaban karin waa sida ay sidaa, sababaha aadan u qaban karin oo dhan bay ku soo hordhigaysaa. Shaatiyada marka ay gashan tahay waa noocyo badan yihiin. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inaad tirahdo waxaan waa ku dhiiranaya, waa samaynaya, lakin waxay ku leedahay lacagta xaggee ka keenaysaa, aqoonba uma lihide, maxaad isu daalinaysaa? Marka cabsidu way noocyo badan tahay, dad fara badan bayna ku noqotay silsilada ku xiran qalbiyadooda iyo maskaxdoodana, xabsiyo ay iyagu keligood isku xiran oo cid ku xirtay aysan jirin bay ku jiraan. Cabsida dhammaadkeedu waa markaad u dhaqaaqdood bilowdo waxa aad ka cabsanaysay markii hore. Midda shanaadna waxay tahay kaalmo raadso. Ma jirto wax la yidhaahdo keligii baa sidan iska dhigay. Adduunku waa isku dul nool yahay. Qof kasta oo ina ka midaba qof kale oo kaalmeeyey ama uu wax ka bartay baa jira. Laakiin marka kibir iyo qab uu kugu jiro, keligii baa raba inaan wax noqdo, ood keligaa orodo, Soomaalidu waxay tiraahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waad u baahan tahay dadku kaalmeeya, hadday noqoto dhinac aqoon mararka qaarkood, hadday noqoto dhinac dhaqaale mararka qaarkood, hadday noqoto dhinac xoog bini aadamka waad u baahan tahay. Dadka kugu wareegsan, ama eheladaada ha noqoto ama saaxiibada ha noqdeen, waa lagama maarmaan marka goolashaada gool ka mida aad rabto inaad xaqiijiso, xoog ama xoolo ama wakhti ama dhiirigelin, waxay doontaba ha noqoto, in aad qof dhinacaaga taagan oo ku dhiirigeliya oo horey u soco ku yidhaahda oo ku kaalmeeya inaad heshaa waa lagama maarmaan. Marka keligey baa wax noqday iyo keligey baa wax noqonaya iyo isku filan baan ahay iyo wax la yidhahdaa ma jirto. Midda lixaadna waxay tahay sanadkan mahadnaqaagu ha bato. Haddaad xanuunsan tahay, hadday mushkiladii ku haysato, haddii aad barwaaqaysan tahay, haddii abaari ay jirto, haddii aad wax ku guuldaraysato, haddii aad wax ku guulaysato, sanadkan ha noqdo sanad aad Ilaahay xaalad kasta ku mahadiso. Markaad Rabbi mahadiso, Ilaahay waa kuu jeedaa. Iyadoo ay kaa kala daadatay ood wax ku guuldaraysatay baad leedahay alxamdu lilaah yaa rabbi. Iyadoo laga yaaba inaad wax ku guulaysatay ayaad leedahay alxamdu lilah. Xaalad kastood ku jirto, tallaabo kastood qaadayso, gaadiidkaad raacayso, cuntada aad cunayso, hurdada aad ka soo kacayso, xaalad kasta Ilaahay mahadi. Ilaahay waa kuu kordhinaya, awood buu ku siinaya. Qalbigaaga waxa ku jira Rabbi waa kuu jeeda. Ha moodin inuu Rabbi ku moog yahay, wuu ku ogyahay waxaad rabto, waxaad u dadaalayso, u ordayso, addoonkiisaa tahay. Bal adduunkani intuu ballac leegyahay si fiican u fiiri, aad buu u weyn yahay, sax? Adduunkan sidan u weyn adiga keliga marka la barbar dhigo intee ka leeg tahay? Waad yar tahay, dhibic wax yar baa tahay oo ili aysan qaban karin xataa, sax? Bal ka warran marka mushkiladda ama caqabadda ku haysantahay intee leeg tahay bay kula tahay? Aad bay usii yar tahay. Allah marka subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa xaaladahaad ku jirto dhammaantood. Gadgadoonkan iyo kufkaca nolosha aad ku jirto Rabbi waa ku arkaa. Adigu waxaad noqotaa mar walba haddaad xataa kufto inaad tirahda alxamdu lilah. Ilaahay waa kuu kordhin, isagaa ku garab qaban, isagaa albaabo kale kuu furi. Shaki kuma jiro mahadnaqu inuu ka mid yahay qayb weyn oo qofka guushiisa ka mid ah. Markaad Ilaahay mahadiso, addoon qalbigiisu uu Ilaahay in badan ku xiran yahay markaad noqoto, shaki kuma jiro waxa aad rabto haba kaasoo daahira nolosha waad gaaraysaa, waadna helaysaa. Midda toddobaad ee muuqaalkan ugu dambaysaana waxay tahay waxaad saaxiib la noqotaa dadka nool nolosha aad rabto, dadka hadafyada aad maanta rabtid inaad xaqiijiso ay xaqiiqo iyaga u noqotay. In badan waxaa dhacda in qofku uu saaxiib la noqdo dad isaga nolosha ka hooseeya ama dad nolosha darajada uu rabo aanba jooginba. Kuwaas waxay sabab kuugu noqdaan in heerka aad ku haminayso aad gaari weydo. Mar walba oo aad saaxiib la tahay dadka noloshaad rabta nool, waxaad u dhowdahay inaad noloshaa gaarto.
Inaad xaqiijiso. Laakiin marka dadka aan nolosha waxna ka xaqiijinin, nolosha aad rabtana aan noolayn, saaxiib la noqoto, kaa ag dhowaadaan, ogow hadalladoodu saameyn bay kugu lahaanayaan, ficiladoodu saameyn bay kugu lahaanayaan, waxayna xaqiiqo ayaan darrana noqonaysa inay sabab kuugu noqon doonaan meesha aad joogto nolosha inaad horay uga dhaqaaqi weydo, waayo iyagaa saameyn kugu lahaanaya, hadaladooda, ficiladooda, waxa ay samaynayaan. Mararka qaarkoodba xataa markaad damacd inaad wax qabato amaad wax samayso ama naftaada aad inta isdul taagto aad isyara canaanato, canaantaa xataa nafta way kaa celinayaan. Si marka aysan noloshaad rabto kaaga hor istaagin, dadka horta kow nolosha maanta boos aadan rabin ka jooga noloshaada ka saar, dadka nolosha aad rabto ku noolna la saaxiib. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.